Kaas asxanta saana waxaan u faa'iideynayaa Baaquli Boy, Baaba Idriska, Iitaabo, Shaada, isha Najiib, Aadan Najiib, Jamuuni, Baaxasan. Wax ka maqan male. Way dhacdaa marmarka qaar, wax ka maqan ma laha. Intaas qofood waxaa macquulay Kenya inay dan ka soo gasho halahaas haysta. Asalaamu calaykum asxaabta dunida meel walba aad ka joogtiin, waa salaamantiin, waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Channelkan naga daawanaysaanna waa Kabtan Baara Official. Alxamdulilah, juhdi badan iyo safar. Maraykanka noocuu yahay ani la weydiin kartiin, ma fahanteen? I'm stay here barnaamij Allah aan ku jirnaa oo Maraykan ah. Waxaan rabaa maanta waxyaabo badan maaragtay inaan kala faa'iidaysano. Adduunkan qof walba oo noolo ah aqoon u gaar uu leeyahay ama talent u gooniya. Aniga ma rabo waxaan aqaano dadka saaxiibaday ama walaalahayga ama dadka ii dhowo inay ku khasaaraan. Dadka qaar aqoontooda gudahay gashtaan, way qarsadaan, laakiin aniga outside, macnaha banaankan keenaa. Waa dareemi karti, hataa laba ere Soomaali Ingiriisa ku jiro, qofka halaasaa lagu fahmaa inuu yahay maaragta professor dhammaystiran. Midda ugu horeysa aan raba inaan ka hadla waxay tahay, horta aada u mahadsantihiin team Captain Bara. Horena waxaa u dhahay fanskayga waa familykayga, aadaan igu faanaa. Be together, ereygan be together ma iga dhammaado. Waxaan ku bedelana commentiga iigu soo qoro. Be serious waa dhihi karaa, waa ogahay, laakiin waxaan ku bedelo idinka iisoo qoro. Waxaa iisoo qortiina anna ku dhaqaaqaa. Meeshaas aan ugu soo tagno. Waxaan taaganaha waddadii half millionka ama millionka aan ku tegi lahayn, dadkana gaarsiin lahayna waa idinka. My people, I love you. Three more, saddex maraa laga wadaa. Three more haddaa maqashaan, three more haddaa maqashid, saddex mar waa four more, macnaha waa kordhinay, xisaabta lay kordhinay maahan, laakiin threegaasaa muhiim ah. Soo dhawaada. Maanta waxaan gelaynaa cashirkeena. Meel hoosaan kasoo bilaabeynaa. Dad badanaa cawaaday oo dhaheen Ingiriiska meelaha adiga hadda aad ka wadid aaduu noogu adag yahay, aaduu noogu adag yahay. Sometime way dhacdaa, shilaa la dhihi karaa arrintaas camal, no problem. Cashirada waxaan ka bilaabeynaa meel hoose. Maanta waxaan rabaa English. Ingiriis ha dhihin, Ingiriis dadka waaye. English macnaha English luuqadda waaye. Maanta waxaan rabaa inaan nin baro English. Waxaa ku xigo Talyaani. Talyaani ha dhihin, Italy. Italy waa wadanka waaye. Italiano aa dhehe. Marka Italiano macnaha waa Italiano. Iyo waxaan baraa af Sawaaxili ama af maaragtay oo Africa meelo badan looga hadlo. Intaasoo dhan idinkaa nii faa'iideynaa. Ereyada aan raba inaan nii barana maaha kuwo culus. Meel yaraan iiga bilaabaa, meel yaraan iiga bilaabaa. Cashirada waaweyn waa ku tegayna. Haddii cashiradan ay ka heshiin, diyaaraan u ahay. Asxaan waxaa samaysay ilmaha dee nii joogaan, carabka taa isku dhacoya, laakiin horaa usii wadayna, ma u joojinayn, ma fahamteen? Bini aadan aan nahay, shilaa dhici karo, wax walbaa dhici karo. Bini aadanka ogaada, adoona ma aragtay dad ku dhicin aa afkaaga khilaaf ka imaan kara, waa la socodsiiyaa. Entertainment yaa Allah. Ilmo yar hadday guriga nii joogaan, waxaad sameynaysaan, macalinka koorsiyo bilaabay, waxaan inaga rabaa ilmaha inaad meesha fadhiisisaan, cashiradii meeshooda aan ka wadno. Today waxaan bilaabaynaa Ingiriis, Talyaanigan ku xijinaynaa, Sawaaxiligaa noogu dambeyn doona. Ingiriiska waxaan rabaa waxyaabo kooban inaan iga tago meesha maaragta dadka markay bilaaw ay yihiin, cashirada dadka bilaawga iskale. Hadda markii lagu dhaho "What is this?" Kan waa maxay u taagan tahay af Soomaaliga tabaan iigu raacinaa. This is adhe, this is ista inaad dareentida mobile, mobile adhehe. What is this haddii lagu dhaho, adoo u jeedid remote inuu yahay, waxaa lagaa rabaa dhawaaqaaga Ingiriis inuu noqo remote. Gudahaas waa dhuuntaasa ku xisaabinaysa remote. You understand? Waa isla fahnay. Waxaa kuu soo haray bottle. You know bottle? Fasiraadeedana way wadataa. Bottle waa dhalada. Umbrella haddii aad fahmi kartid, asagana af Soomaaligiis waa wataa, waa daladda. Man waa wiilka, girl waa gabadha. Ya father aabbaa ka wadaa, mother hooyada waay. Uncle haddaa maqashidna ayeeyo iyo aboota u isticmaali kartaa. Grandfatherna awoowo waay. Meel ku qorta, meel ku qorta. Waxaa kaloo soo haray monkey, waad dareemi kartiin, daanyeerka laga wadaa. Dog eyga waa. Elephanta libaax, maroodiga. Bini aadana waa gafi karaa maroodiga. Marmarka qaar shabeelkaa kuu dhuuman karo. Haddii aad fahmi weysid, shabeel waa ku dhawaaqay, shabeel aa iska dhehe, waayo kororka dhaa iyo xaaskaa loo isticmaalaa. Marka what is this wax kugu dhowaa loo isticmaala, what is that wax kaa fog waaye. Inaad saas u fahmi kartiin. What is this haddii lagu dhaho, haddii qalin oo yahay, this is a pen. What is this? Is this a book? Saas inaa u kala bixisidaan rabaa. Aniga ma rabo waxa igu dhex jiro in aad ka qadiin. Waxaa kuu soo haray training. You know training? Training tababar waaye.
Aalmiitana way noqon kartaa. Haddii lagu dhaho speed, speed haddii lagu dhaho, maha in lagu xamanaayo, waa inaad u fahantaa speed orodka waay. Cut away aa dhehe marka waddada jarane, cut away aa ka dhige. Cashiradeena horta Ingiriiska saasuu u badan yahay. Haddii aa fahanteen, meesha kusoo qoro. Dad badanoo waxaa jiro oo maanta meel waddamada qaar joogaan, Ingiriis ku dhiban oo afdhagool wax ku gadanaya. Hadda suuqaad tagtay, markaad inaad wax gadatid, ma ku dhibayso "How much?" $10 lagu dhihi karaa mo. That's impossible aa iska soo jaray, macquul maaha, it's very difficult adhe, aad ay u culusta iska dhehe. Markaasa waxaa dhehaysaa $7. Dollarna ma la rabo in lagu dareemo, lama rabo inaa hore u joogi jirto camal dollarkaa muujine dollar. Ma fahmay? Da'daasa waxaa ka dhigay laba dhac, gudaha laba dhac uga dhigay dollar laba mar waay. Taas meesha uu gudbay. Marka aragtid shayga aa gadanaysid ku xiran tahay. Haddii oo tiish oo yahay, waxaa u isticmaalaya tiish, Ingiriiska tiish oo dhahaa. Haddii aa rabtid tufaax inaad gadatid, waxa waaye waxaa dhehaysaa, hadda manii sheegayno tufaax wuxuu yahay, macalinkaa marmarka qaar ka wareeraysaa, apple aa dhehe. Ma fahamta? Apple tufaaxaana u isticmaalaya. Waxa aa rabtidaa muhiima. Waxaan kasoo tagnay Ingiriiska, waa ogaa dadaa waxay leeyihiin Ingiriiska noo sii wad. Maya, waxaan rabaa sawaaxiligaan gelaynaa, Talyaaniga usii gudbaynaa. Haddii aad maqashid adoo waddada Islii maraysid ama jaamka kuja haddii lagu dhaho, qofkaas isugoo ka wadaa, waa sugay. Bado haddaa maqashidna waa dareemi kartaa weli waayo. Waxaa kuu soo haray angalia haddii lagu dhaho, fiiri waay. Iko fresh iska hormarine, tembea mzuri ku daree, adi miswaalaysid. Qofka hadduu jug aa siisid adoo laamiga Islii ama jaamka maraysid, waxaa lagaa rabaa inaad adi pole. Qofku waa qanca. Laakiin without dhagool haddaad samaysid, laba feeraa kugu dhacayso, adaa isku keentay. Ani haydhiin hadhow kabtanka wuxuu kasaa iima faa'iideyn. Waxaa kaloo jiro tembea pole pole. Haddii aad maqashid, socodkaa hay ka dhigta, dadaa dardartay. Tembea pole pole, asxanta saana u raacinaya, ilaa wuxuu kuna speedkaaga haay wax ka dhim ya. Fungua haddaa maqashid, ha u maleynin in lagu dhahayo biyahan cab, albaabka fur, waa iska fur. Mzuri haddii aa maqashidna, salaamihii hore waay, waa laga baxay, poa hadda la keenay, iko fresh. Karibu haddii aa maqashid, karibu soo dhawo waay. Waxaad u raacinaysaa qofkaas asxanta saana. Waxaan u faa'iideynayaa Baaquli Boy, Baaba Idriska, Iitaabo Shaada, isha Najiib Aadan Najiib, Jamuuni, Baaxasan. Wax ka maqan male, way dhacdaa marmarka qaar, wax ka maqan ma laha. Intaas qofood waxaa macquulay Kenya inay dan ka soo gasho halahaas haysta ya. Haddii aad rabtid af Kenyaan inaad wax ku gadatidda, ngapi meeshaa ka maqashid, magacaaga maa waxaa gadanaysaa. Ngapi haddii lagu dhaho, elfu moja mbili haddii lagu dhaho, 150 lagu weydiisanaya. Ma sax maho? Ha, sax waa. Markaasaa waxaa dhehaysaa kuja iga dhin qiimaha waaye, kuja qiimaha iga dhin waaye. Waa u isticmaali kartaa. Waa waxaan waa la fududeeyey, wax lagu dhibtoonayo maaha. Waxaa kaloo kuu soo haray mtoto. Haddii aa maqash, hilib eri maaha, cunug yaraa laga wadaa. Ani waan ii ogaa markaa meesha imaadii mtoto waa maqlaysi, waxaa dhehaysi noo soo karay, annagaa cuneen, cunug yar waaye mtoto. Mtoto waa arkaysaa, ma fahante? Tembea mzuri haddii aa maqashid, ha u malayn in lagu dulminayo, socodkaaga aad u wanaagsan yahay, waa dulun ha u arkin. Baabaje ada camal tembea mzuri lagu dhahaa, waxaa dhehaysaa anay xamalooyin ma axan, socodkaaga waa wanaagsan yahay waaye ya. Haraka haraka haina baraka. Dhaqsi dhaqsi macnaha faa'iido ma laha laga wadaa. Haraka haraka haina baraka. Taas waa gooni. Asxaanta ii soo qora. Dad waxaa jira hadda Kenya joog ku dhiban oo intaasoo sano joogay, af Kenyaatiga ku dhiban. Anigana waxaan joogaa hal bil, wax badanaa faa'iiday. Qofka waxaa fiican wuxuu faa'iido inuu celin karo. Markaan kasoo gudubno sheeg af Kenyaanki waa soo gudubna maaho. Barabara haddaa maqashidna, ha u malayn adiga in lagu dulminaayo, xisaab meesha ku jirto waa horaa usii soconaya, fasiraadeed dadka kuusii sheegaayo. Waa kasoo baxnay, waxaan imaanay speak Talyaani. Speak Talyaani haddii evan Talyaaniga aad tagtid, waxaa dhehaysaa, haddii aad maqashid c'è qualcosa, ha u malayn inay wax kala tahay, waxbaa jira, waa c'è qualcosa. Salaanta Talyaaniga kuu soo haray. Come stai haddii aad maqashid, bene aa dhehe. Come la vita, sidee tahay? Bellissimo. Haddii evan dove andato lagu dhaho, mi data casa, guriga u socdaa. Perché aa kuu imaan karta xisaab la dhahayo. Perché markaa aragto, waxaa laga rabaa inaad dhahdid ina dormiro, waa jiifanaa. Waa isla fahansannahay maaho? Aniga ma liigu khasaaraya, agteeda ma ku khasaaraysiin.
Waxaa jira eryo qaar isqaldaya. Haddii lagu tiriyo Del Piero, Inzaghi, Buffon, haddii lagu dhac ciyaartooy lagu tirinayo, af Talyaani ma aha. Evan Talyaaniga waxaa rabtaa inaad ku dhahdid qaylo badan bariis ma karanayso. Waxaa dhehaysaa la chiacchiera non cuoce riso. Qaylo badan bariis ma karanayso. Qorta waan ii sugaa, qorta horta maku soo celinaa. Okay, waan ii jeedaa. La chiacchiera non cuoce riso, qaylo badan bariis ma kariso. Waxaa kuu soo haray, waxaad rabtaa inaad dhahday saaxiibtinimada inay dheeraato haddii aad rabtid, runta aan isku sheegno. Af Talyaani aan igu sheegaa, waan ii sugaa, qalinka soo qabsada. Waxaad dhehaysaa amicizia lunga vada di chiaro. Amicizia lunga waa amica, waa la yaqaanaa, saaxiib waaye. Amicizia lunga vada di chiaro, saaxiibtinimadeena hadday dheerato haddii aad rabtid, runta aan isku sheegno. Così hadduu qofku ku dhahana bes waay. Marka asxaabta aada u mahadsantihiin. Qaarkooda soo qiilino waxay dhihin Faransiis noogu dar. Faransiiska labaan igu daraa, maniga badinaayay cashiradan in maskaxdiina ay qaadi weysaa macquul ah. Faransiiska comment ça va haddii lagu dhaho, ça va bien, macnaha means how are you ay u dhigmataa ama see tahay. Okay, halahaas maanta cashirkeena meeshaas uu ku egyahay. Asxaabta, haddii cashiradan aa ka hesheen, Carabiga noo dhiman, Ethoobiyaana noo dhiman, waxaa noo dhiman af Hindiya noo dhiman. Waxaasna ani waa hayaa, waa hayaa. Ani beenii ma sheegaaye, jaamacad ma dhiganin horta, laakiin nin wax soo barta waa ahay. Aniga waxaan wax ka bartay dhalada. Markaan yaraa dhalaan fiirsan jiray, dhaladaasaan ka faa'iidaysan jiray. Markaa yartaan hadda way jiraa ilmo yaroo guriga joogo iyadoona luuqadda la barin ku hadlaayo, waayo kartoomada ama waxyaabo qaar ay fiirsadaan. Aniga as a mental ahaan u dhisanahay. Profile haddaa maqashidna waa ogtiin, qatinka waayo. Profile macnaha waa wax meel kugu jiro. Profilekaas haddii delete kuu soo baxda aa ku dhufatid, wixii hadda aan kuu sheegaya dhin ebrey noqonaya. Asxaabta aadaa u mahadsan tihiin, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Muuqaaladan waxaan iigu soo dhigaya waxay tahay kabtanka nooma faa'iideynaan diidaani. 300,000 iyo 35,000 qofooda igu xiran. 100,000 kamide haddii ay maaragtay aan u faa'iideeyo, 100 kale sii gaarsiinaya, 100 kale sii gaarsiinaya. Kabtan, aadaa u mahadsan tahay maadaama aa waxna bartay. Waa ogaa saasaa dhihi rabtin, laakiin anaa isdhahay faktooro. Kabtan, aadaa u mahadsan tahay waqtiga aa gelisay shacabkaaga iyo dadka kugu xiran iyo daafaha caalamka dadka kala joogaba oo luuqadaha aa ugu faa'iidaysay. Aadaa u mahadsantihiin asxaabteyda. Mar walbana waxaa muhiim ah anaga ulujeedka aan leenahay wax walba ka muhiimsan. Today, maanta hadalkayga wuxuu u badan yahay waxay tahay the eating zab zabaan soo cunay. Warka badan waxaa keenaya energy. Haddii aa haysid wax badanaa hadli kartaa. Saa aan u joogo hadda saacado waa hadli karaa, laakiin ma rabo in lii cayuumo. Intaan ku ekeenaa muuqaalka hadduu nii soo gaaro entertainment yaallaa, ma fahanteen? Entertainment. Marka asxaabta, be serious, be together, be brother. Money is talking. Haddaa maqashid, lacagta mar walba way hadashaa. Man is man, ninay kaa dhigaya haddii sometime. Yah yaa iga nasinaya waa nooge. Asxaabta aada u mahadsantihiin. Muuqaalka xiga inta aan ka gaarayno, kaamirmaanka wuxuu jecel yahay aan u dhihi rabaa be together.